Roobab dabaylo wata oo ka da'ay degmada Allaybade ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa saameyn ku yeeshay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xidhinta. Roobabkani dabaylaha watay ayaa dugsigaasi ka qaaday lix fasal jiingadood. Sidoo kale waxaa dhammaanba gudaha fasaladaasi fadhiistay biyo. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo weheliyo isuduwaha waxbarashada ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada Allaybade ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha roobkani uu ku sababay dugsigaasi. Sidoo kale dadweynaha deegaankaasi ayaa ka hadlay.
Yaan u baahnay in lanoogu soo gurmado. Guddoomiyihii degmadana waan u yeedhnay, barasaabkii waa noo yimid, guddoomiye waxbarashada ayaa taagan isna bira lagu qabto si deg dega, maadaama ay furmayaan iskuulladii oy gaadhay xilligii waxbarashada.
Iskuulkan dabayl baa ka qaaday, duufaan buu ahaa, roob waxay ka qaaday jiingadii, waa aragtaan. Annaguna waxaan leenahay dee carruurta ha loo soo dadaalo oo mar haddii iskuulladii ay furmayaan si deg dega waxa looga qabto iskuulka.
Aad bay u mahadsan yihiin in ay subax hore oo iyadoo xalay uun ay dabayshu qaaday iskuulkan hoose dhexe ay subax hore inala joogaan guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenkii Cali Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad noo soo gurmateen, ka soo war doonteen, nala joogtaan goobtii ay ka dhacday masiibada. Ilaahay aanu cid kale waxba ku yeelin marka laga tago iskuulka iyo labadaa guri ee waxyeelay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waxaananu rajaynaynaa ka dowlad ahaan inaynu si deg dega hawshaa wax uga qabanno, iyadoo maanta ay bilaabmeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalku ay ka socdaan dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan welibana degmadana Lebadana ay maanta iyadana saas si lamida ay uga bilaabmeen.
Dugsigan waxaa dhisay hay'adda Save the Children. Dugsiga iminka halkaa ka muuqdana waxaa dhisay qurba jooga. Dugsigaasi ilaa hadda midh muu noqon, dadweynihii deegaan ku dhisteen, laakiin dugsigii hay'addii Save extensionka ku samaysay wuu duulay, dabayshii baa qaaday, sababtoo ah ruufkii iyo waxa isku samaysan jiingadii.
Halkan waxaa ka da'ay roob dabayl wata, kaasi oo sida aad arkaysaan iskuulkan hoose dhexe ee Xidhinta ka qaaday jiingaddii. Lix fasal buu ahaa, lixdii fasalba jiingaddii wakaasa uu ka qaaday. Alxamdulilah, wax bili aadmi ama xoola waxba kuma noqon, laakiin wixii iskuulka hoos yaallay ama hadday ahayd buugaagtii iyo miisaskii iyo waxaasunbaa qooy, waa in laga kaban karo. Jiingadiina de waa aragtaanoo 100 mitir baa iminka laga soo ururinayaa xabadba meel. Iskuulka dhulkiisa dad baa soo degay, dad baa degan, ta ha la ogaado. Guddoomiye waad maqlaysaa, guddoomiye waad maqlaysaa. Iskuulka jiingadda imika saaristiisa iyo eeriyadiisa in la balneeyaa way wada soconaysaa, ma kala
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.